Maxmed, aan ku bilowno. Waanu imaan doonaa Qase maanta waxa ka dhacay iyo wax khubarada ay ka leedahay. Hadalkan Abu Cubayda maxaa lagu fasirayaa?
Abu Cubayda hadalkiisa waxaa ka muuqatay Xamaas marka laga gudbo in dagaalkii ugu dheeraa Israa'iil ay ebed gasho in ay la gelin dowlad, ay la gashay urur iyo ururo kale oo taageeraya oo yaryar. Waxaana muuqata Israa'iil in la badbaadiyey dagaalkan. Israa'iil waxay islahayd cagta ayaa marinaysaa ururka Xamaas, dadka ku nool marinka Gaza oo dhanna waa qaxinaysaa oo Sinai ayay u qaxayaan, dhulkan deegaana ayaa ka samaysanaysaa. Qorshahana waxaa la sheegay inuu ahaa mid muddo badan ay ku taamaysay, iyadoo rabtay inay ka faa'iidaysato khayraadka ku jira badda marinka Gaza oo lagu sheegay in gaas badan ku jiro. Laakiin Israa'iil waa ku hungowday. Waxa ay qoorta gashatay mid ka mid a, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, ciidanka maanta adduunka ka jira kuwa ugu khatarsan, ayagoo dhul kooban oo aanan weyneyn jooga, go'doon ahaa muddo 17 sannadood ku dhowaad ah, ayay maareeyeen in ay burburiyaan, ay iskana caabiyaan ciidan aanan naxariisanayn dadka, caruurta, guryaha, samafalayaasha, suxufiyiinta, isbitaalada, masaajidada, kiniisadaha burburinaya oo ay taageerayaan dowladaha adduunka ugu waaweyn. Khabiirada qaar waa sii fogeeyeen, waxay yidhaahdeen dagaalkani wuxuu calaamad u yahay qarniga 21aad in uu dhammaaday dagaaladii ahaan jiray laga soo baran jiray akademiyasha militariga. Laakiin hadda khabiiro badan baa soo baxaya oo arrimahan ka hadlaya. Ma aha keliya inay fashilantay Israa'iil, waxaa fashilmay cid allaaliya ciddii taageeraysa, dowlad yar iyo mid weynba.
Waa hagaag, oo ku soconayna falanqaynta. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadda waxay leedahay Netanyahu wuxuu leeyahay maanta waa maalin dareen leh, dibna waxaa loo soo celiyey saddex ka mid a dadkii la haystay, laakiin waxaa naga go'an inaan soo wada celino dadka nala ka haysto, isla markaasna aan gaarno ujeedooyinka dagaalka. Hadalkan marka la fiirsho iyo xalay hadalkuu jeediyey ee uu yidhi wejigan koowaad xabajoojinta waa mid kumeel gaar ah, ma waxay ka dhigan tahay Netanyahu inuu mar kale dagaalka dib u bilaabayo?
Sida ay ku hadlayaan khabiirada jooga Israa'iil ee yaqaana dagaalkan iyo khabiirada arrimaha militariga aqoonta u leh, Netanyahu waxa uu ka hadlayaa waxa calooshiisa ku jira. Netanyahu waxaa lagu sifeeyey inuu doqon yahay, inuu xaasid yahay. Waxaa lagu sifeeyey in dhibka iyo rafaadka ciidankiisa ay ku sugan yihiin iyo jabka ay la kulmayaan inuun danka lahayn. Waxaa la sheegay in uu rabo inuu iska badbaadiyo dembiyada iyo musuq maasuqa iyo waxa uu ku jiro. Xamaas waa ka adkaatay ciidamada Israa'iil, ayadoo ay taageerayaan wadamada adduunka ugu waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay. Khayaano iyo isdabamarin iyo wax walba, basaasnimo, wax aanan loo geysan lama arko. Xataa waxay xusuustaan daawadayaasha HBN in markii Maraykanku uu ka dhisayay doomaha buundooyinka badda, uu leeyahay gargaar ayaan fidinaynaa, waxaa la rabay in gacan lagu siiyo sidii loo soo furan lahaa maxaabiista, loona soo raacay ama lasoo kaashaday baabuurtii samafalka. Waxaa intaa dheer oo aanan la qarinayn, waxaa la sheegay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda inay beenlowyaal ahaayeen, waxa ay dadka u sheegayaan oo dhan inay khalad ahayd, in heshiiska maanta la saxeexay in aynan ayaga qayb ka ahayn, ay garab ku siinayeen Israa'iil siday u burburin lahayd Xamaas oo ay darsi loogu tusi lahaa dalalka kale. Laakiin waxaa heshiiskan suuro geliyey ergeyga gaarka ee cusub ee Donald Trump oo diiday in uu wax ka maqlo dhinacyada kale, sheegay amarka uu madaxweynaha cusub bixiyey waa in la fuliyaa, ayadoo ay dhib ku tahay oo marmarsiyo badan uu damcay inuu u sheego. Fasaxii sabtiga ayaa la gelayaa, Yuhuudda sabtiga ma shaqeyso, waxaas aniga lafirkeyga yuhuud baan ahay, waxaas shaqo kuma lihi. Waa in aad qaadataa amarka oo aad xabad joojinta meel marisaa ayaa loogu gebagabeeyey. Laakiin madaxweynaha tegey iyo xilka wareejinaya berri iyo xogayihiisa arrimaha dibadda Si cad ayaa Maraykanka iyo dhinacyada kale ku tilmaamayaan inuu gacan ku lahaa xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka bini'aadanimada.
Waa gartay. Waayo, hadalkan uu sheegayo ninkan hore uga tirsanaa golaha wasiirada, uu leeyahay Netanyahu Trump ma ka yeelayo inuu dagaalka dib uga laabto, muxuu ula jeedaa marka hadalkaas?
Xaqiiqada ayuu og yahay. Khabiirada militariga oo dhan ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay ku jabeen dagaalka, dagaalamay karina, meesha joogista ay sii joogaan ay sii kordhinayso inay dhiig baxaan oo la laayo. Inkastoo tira saxa Israa'iil marnaba sheegayn, laakiin nimankan siyaasiyiinta waaweyn xog fiican ayay haystaan. Saraakiisha ka tirsan ciidanka dagaalamaya ayay xiriir leeyihiin, waxa meesha ka socda iyo sawirka dhabta ayay ogsoon yihiin. Netanyahuna waa la arkay inuun cidna danayneyn. Wasiiradan xag jirka ah ee Netanyahu la socdana danka ma laha dadka dhimanaya, ayaga dadka taageerayaasha u ah ma ogola inay ciidan ka mid noqdaan. Laakiin hadda waa la iska daba yimid, laba dhinac ayay Israa'iil u kala qaybsamaysaa. Dhexdeedana waxay khabiiradu saadaalinayaan in laga yaabo inuu dagaal sokeeye ka dhex dhaco cilmaaniyiinta iyo kuwan midigta fog ah. Waxaana muuqata Netanyahu hadallada uu sheegayo ee uu leeyahay waa ku meel gaar, dagaal aan ku noqonaynaa. Israa'iil ciidankeeda uma muuqato dagaalkii ugu weynaa ay ebed galaan ayay galeen, waana laga adkaaday, mana u muuqdaan inay halkaas ku noqonayaan. Generaalada dhintay ayaa 20 ku dhow, saraakiisha dhimatay ayaa ciidaas ka badan, ciidanka dhintay ayaana tiradooda la ogeyn, laakiin meelaha qaar waxaa la sheegayaa 70,000 oo dhaawaca. Dhimashada waa qiyaasi kartaa. Falastiiniyiinta laftirkooda, sida Lancet ay qorayso, dhimashada ma aha oo keliya 60,000 ku dhowaad, waxaa la qiyaasayaa in ay ka sareyso tiradaasi, aadna oga badan tahay. Dadka Falastiiniyiinta ah ee kulaylka fara badan soo maray, adkeysigooda iyo kartidooda waxa ay soo koobaysaa wixii horey loo saadalinay oo ah bilowga dhammaadka Israa'iil, sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan.
Waa gartay, waa hagaag. Wararka kale ee hadda soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah berri maxaabiista la isdhaafsan doono in ay yihiin afar maxbuus oo Israa'iiliya. Sidaas ayaana lagu wadayaa sii deynta, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag. Arrin kaloo la yaab leh baa soo baxay. Saddexdii maxbuus hadda laga soo daayey Marinka Qasa waxaa la sheegayaa in ilawareedii la helaya ay sheegayaan in lagu hayo meel aad ugu dhow ciidanka Israa'iil meel ay ku sugnaayeen muddo sanada. Arrinta laftigeeda waxay noqotay baa laleeyahay arrin la yaab leh. Waayahay, aan eegno isla wararka kale hadda soo dhacahaya. Waxaa isla hadlay Daniel Hagari oo ah afhayeenka ciidanka Israa'iil, wuxuuna leeyahay waxaan ka shaqaynaynaa in la gaaro ujeedooyinka dagaalka ee ku wajahnaa si dagaalkaasi lagu soo afmeeri lahaa. Waaya Maxamed, dagaalkan joojintiisa waxyaalo badan baa ku lamaansan xaaladda gobolka, Xuutiyiinta weerar waday oo baddii ka mamnuucay maraakiibtii Maraykanka iyo kuwa kale ee Israa'iil iyo xulafadooda ay lahaayeen, Israa'iil duqayn joogtaa ku hayay. Ma la oran karaa taa laftigeeda isbeddel bay ku keeni kartaa gobolka Bariga Dhexe?
Mid ka mid a afhayeenada Xuutiyiinta oo warbaahintooda maxalliga la hadlayey ayaa sheegay Xuutiyiinta inaan loo tixgelin karin inuu yahay awood goboleed, inuu yahay loo tixgelin karin. Xuutiyiinta oo dagaalo badan soo martay, Sacuudiga dagaalka uu xulafada uu hogaaminayey 17-ka ah xabajoojinta ku dhammaaday, iyo dagaalkan hadda marinka Gaza oo ay u danaaninayeen Falastiiniyiinta, waxay yidhaahdeen awoodihii waaweynaa ee Maraykanka iyo Britain iyo wadamada kale gacanta siinaya ayaa yimid. Annaga wixii hadda laga bilaaba waxa weeye mowqifkeena Falastiiniyiinta waa mid aan isha ku haynayno. Haddii Israa'iil ay ka noqoto heshiiskaasi xabajoojinta ee la galay, hawsha meesheeda ayaan ka bilaabaynaa. Waxaana noo tixgelinaya hadda wixii laga bilaabo in hawsheenu ay tahay mid caalami ah. Waa ka gudubnay bay yidhahdeen tillaabooyin military ah,